Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, isagoona halkaasi ay gaareen saacadihii ugu dambeeyay wafuud hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan waxaa la sheegay in madaxweynaha uu halkaasi ka furayo mashaariic socotay ama mashaariic halkaasi laga fuliyo oo isugu jirto dhismayaal xarumo dowladeed iyo sidoo kale laamiyaal cusub oo laga daafurin doono magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyay ku qulqulayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la tilmaamay in mas-uuliyiintan ay hordhac u yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn maanta loo adkeeyey, iyadoona ciidamo fara badan lagu daadiyay wadooyinka muhiimka ku yaala magaaladaasi. Xarumaha maanta xariga laga jarayo waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasaaradaha oo dibudhis lagu sameeyey, dibudhiskaas oo socday in ka badan 6 sano, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socota garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Jowhar, iyadoona la sheegay in safar hal maalin uu ku tegi doono magaaladaasi, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Inta badan markii xariga laga jaro mashaariicdan horumarineed, waxaa magaalada Jowhar ka bilaaban doona doorashooyinka, kadib markii lasoo gabagabeeyey magaalada Baydhabo doorashadii ka socotay oo ku guuleystay Aadan Maxamed Nuur. Waxyaabaha kasoo kordha safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xarika jarka munaasabadan lagu daafurayo xarumaha dowladda ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.